Khudbasireysa laheyd oo ma ka dalba laheyd inaad khudbasireystid gabar walaashaya jaceylka ay kuu qabta dartiis adoo ka faa'iideysanayo? Mase ogolaa laheyd haddii ayadu khudbasireysa ku tiraahdo? Ma caawi laheyd xaaskaaga xilliga ay dhibaateysan tahay ama ay iska caajisan tahay oo shaqada guriga ma ka caawi laheyd oo ma u qaba laheyd, jikada ma geli laheyd? Wiilow, guurku ma fudud yahay mase waa culus yahay? Sidee u kala duwan yihiin mas-uuliyadda guurka iyo single-ka markay leeyahay? Farqiga u dhexeeya ayaa maanta waxaa su-aalahaas lagu weydiiyey mid ka mid ah dhalinyarada magaalada amase barnaamijkan single haddaad tahay maxaa guurka ka aaminsan tahay, amase haddii aad single ahayd oo guursatayba, lacala single markaa ahayd fikirka ay haysa jirtay oo markaad guursatay isbeddel noocee ah ayaa u dhexeeya guurka iyo single-nimada, si loo yareeyo furiinka soo badanayo loona ogaado mas-uuliyadda guurka ayaan u qabanay barnaamijkaas. Haddaba aanu isla aragno sida uga jawaabay wiilkan su-aalaha. Ayaa lagaaga sheekeynin maantana waxaa waaye qoftii qarsaneed way soo baxday. Fadlan adigoo nagu soo biirin hanaga gudbin, commentigana aa ku arko hadalkiina. Haddaadan nagu soo biirin, hee, ceeb waaye. Inta ay soo bixdeen inaa iga tagtiin, inta i fiirsato like, inta i fiirsato waxaa ku dhahay soo biiritaan ah balaas comment ah. Hala yaaba, hala yaaba ku dhahay. Barnaamijkan xasaasi waaye. Midka soo socda qofka labaada ka daran. Barnaamijkii yaraantaadii dugsi qur-aanka oo aada u qosol badanna oo soo socda. Alfaxmaale oo subax lagu gal gormay kugu dambeysay. Dhegtaa kuu taagnaato, gambaleelkana kuu furnaado. Welcome. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta Umusuna. Walaal, haddii ay tahay markii kuugu horeyso muuqaalkay kusoo gaaro, fadlan ugu soo bir. Haddii aad nala joogtay, ixtiraamka iyo kalsoonida iyo dhiirigelinta aad noo muujisay waa ku mahadsan tahay. Kuma ilaawno. Ilaahay ha ku xasuusto, ajarna ha kaa siiyo. Barnaamijkii ayaan dah furanaynaa, barnaamijkii barnaamijyada. Waa barnaamijkii barnaamijyada, waa barnaamijka wada sugeedeen, barnaamijkii maalmahan dhan aa idin dhahayo wuu idin soo socdaa biidni illaah. Maanta waxaa waaye qofkii ugu horeeyey ayaa lasoo gudbinayaa. Marka adinka ay ku xiran tahay inaa laba qof halkii maalin laba qof aan waco oo kala aragti duwan, amase hal hal qof aan usoo geliyo. Commentiyadiina ku arki doonaa. Qof walbo oo barnaamijkan ka helan waxaa ka rajeynaya inuu kusoo biiro Umusuna, kana mid noqdo familkeena. Barnaamijka aniga danta kaliya ah oo yacni aa ka leeyahay waxaa waaye in oo yaraado furiinka soo badbadanayo. Maxaa yeelay gabdho yaryar oo waxaa arkaysaa mustaqbalkoodii iyo dadka caqli badiyeen. Marka haddii guurka aqoon loo leeyahay ama waalidiinta ee ilmahooda ee la sheergarey lahaayeen markay yaryaraayeen, waxaa aniga aaminsanahay in dhibkaas uu yaraa lahay. Laakiin waxbarashada iskuulladiina dadka laguma soo barin, waalidkiina badanaa ciyaalkii cuntadoodii ay buriyaan, maba ka fikerinba agsarka. Dad yaryaroo maasha Allah way jiraan. Marka barnaamijka waa kaasaa, la socod wanaagsan. Waxaa wici doonaa qofka ugu horeeyo. Waa kana insha Allah, wiil waaye, asagaa magaciisa sheegi doono iyo meeshuu joogo. Marka wiilkaa wada wiceynaa, wiilkii hadda wiceynaa. Isla socod wanaagsan.
Ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Waxaa ku jirtaa Umusuna, waa lagu maqlooyaa barnaamijkii. Waxaa ku jirtaa single haddaa tahay, maxaa ka aaminsan tahay guurka?
Waxaan ka aaminsanahay wax guurka inuusan ahayn wax fiican.
Wax fiican maxaa ka wadaa marka? Yacni nolol adag, nolol ciqaaba maxaa ka aaminsan tahay?
Nolol adag inuu yahay ka aaminsanahay.
Maxaa ku sifeynayahay noloshaas?
Waxaan ku sifaynaa markii oo aadan guureynin, aadan ku jirin noloshaada, waa adiga naftaada lee ka fikeraysaa, naf kale ka fikeri maysid.
Waxyaalaha adugu wax silad kaa daba wata lama arko, wax ku dhibayo, wax caana keen ku dhahay lama arko. Laakiin markii kaleeto aad guur ku jirto, laga yaabo inaa reer ku joogo, ilmo ku sugayaan oo adiga noloshaada nolol kale ay kula qaybsato, waxaa ku sugaya in la yidhaahdo mar walba caana u baahana ilmihi inay ku dhahaan, adiga xaajiyada lagu mar walba ay wax lagu weydiiyo iyo maalin kastii caqabada iska jirta. Laakiin markaan adiga xor aad tahay, mar walba meesha jirtaa mari kartaa, cid ku carqaladeynayda lama arko, cid dhibaato ku keenaysa lama arko, waa naftaada lee xor aa u tahay.
Okay, ilaa xornimadaas ilaa meeqaa ku jirahe marka inaa guursatid adima u baahnid marnaba?
Ma waa u baahanahay, balse waa macnaha qofku marba ma ogtahay sinjilnimo waxyaala waxaa jira maogta qofka asagoo hadda guurarka maanta oo kaleeta jira, waxaa laga yaabaa qofka asagoon isku filnayn oo adiga amba haysan wax macnaha oo ama reero ku masruufi karo ama oo ilmihiisa oo wax u wacay karo, oo laga yaabo inuusan mid xataa reer bilo kale inuusan ahayn inuu iska guursado. Taasoo kaletana dhibaatada keenaya oo guri ku xusbiya taasoo kalaa ka mid, sababtoo ah waxaa qofku fiican in isagoo shaqaysto oo lacag loo hantida oo nadiif ahoo beri ka maalin wixii ama la weydiisto ama cajiib soo weydiisto ama ilmihiisa uga baahdeena oo meel saari kara inuu markaas uu guur galo. Laakiin haddeertaan adoo macnaha diyaarsanayn oo guur imin oo diyaarsanayn oo laga yaabo inaad adiga ismasruufi karo naftaada la dhacay, haddaa naf kale ku soo dartid, taasoo kale waxyaala oo macnaha guurkuna cabdina taasoo kale ka mid.
Okay, waa fahmay. Su-aasha kale waxaa waaye uu ku weydiinayo, waxaa sheegtay in guurka uu yahay adeeg, waxaana ku sifeeday qofka inuusan dhaqaale a soo haysanin oo kale, laakiin haddaaba dhaqaale heshay, kaba soo qaad oo guursatay, markaas farxad maa dareemay guurka inuu markaas yahay farxad?
Haa, markaas haa, farxadan dareemaya, waayo nolosha markaasoo kaleeto waa qofkii aad isla nooshiin, farxada iskula nooshiin oo maanta wax walba adiga lagaga baahdana waad heli kartaa. Adiga sifo walba cilmigaada wuxuu ku weydiisto ama uu kaaga baahan yahay waad heli kartaa. Markaasoo kale farxadaad kula noolaan kartaa. Laakiin markii adiga dhaqaale aadan haysan, guur aad gasho, farxad kuma noolaan karta, sababtoo ah cilmigii iyo hooyadii dhashay intaba waxay kaaga baahan yihiin. Maanta hooyadii cunuga dhashay diinta wax ku weydiiyo, wixii aa heli weyda ama cunugaada wax u heli weydina, ayadana xanuun ka daran ma jirto.
Sax. Barnaamijka aa ku jirtid su-aalaha lagu weydiinayo magacaaga ayaa ka mid ah. Adiga marka magaca rabtid sheegi kartid, meeshaa rabtidna waa sheegi kartaa. Qofka ugu horeeyaa tahay, magacaaga noo sheeg haddoosan dhib kuga ahayn.
Magacay waxaa la dhahaa Samaguur.
Yaa?
Samaguura la dhahaa, Samaguur.
Samaguur.
Aa.
Okay, hadda gabdho ma la socotaa? Gabar ma shukaansataa ama gabdho badan?
Waa laga yaabaa, haa, gabdho waan la socdaa, waa wada sheekaysanaa, kuwa asxaab aanaa iyo kuwa oo hadeerta xiriir naga dhahay, intaba la sheekaysta.
Okay, hadda yacni dhaqaalena ma haystid, gabdhana waa la sheekaysataa.
Waa sax, waa la sheekaystaa, laakiin gabdhahaas waan ugula sheekaystaa manaha in hadeertan aniga hataa nolosha kaasi kale ugulama sheekaysto. Qofku in oo macnaha noloshaas ama aan intiida aan dhaqaale ka helayo ama aan wax ka helayo, inaa wada farxa isla sii macnaha sheekaysano, xiriirkana iska sii socdo, ama haddii kaleeto ay noo suurta gasha inaan sida adiga dhaqaalada Ilaahay oo noo sahla aan waxnaga.
Waa isguursataan.
Aa.
Hadda gabdhaha la socotid, haddee mid kugu dhahda ka waran, hadda inaa guursatidaa rabaa ee ayada ku jeclaatay, maxaa u awoodaaye ya?
Taas hadday dhahda, aniga waxa u sheegaya beerkeyga inaad ii weli waxba aanan haysan, wax aan ku masruufo aanan helin. Haddii oo beri ka maal intii dhiirayso telebel igey iyo macaasha u baahanaya, dahabaan rabaa iyo iblaayadaan rabaa, intii hadhowtaa ay dhihi lahayd, hadeer ba aniga waa faramaranayo, isla soo adhayna waa u sheega.
Runtaa kala hadlay.
Aa, runta u sheega. Ani beri ka maal inta ay dhihi lahayd oyaasha u baahanayo iyo inta igey iyo telebel casho iga soo sii iyo saan iigel iyo farxada u baahanayo iyo kankan iyo inta ay dhihi lahayd, hadeer baano farar dhuxlaal aado hal xab ma haysto. Haddaa sidaas ugu rabtay ugula joogan oo ku wada noolahayna, haddii kaleeto ay leedahay hadeer baniyow taas anu kuma jiri karin, u kala wadna faatixada kugu mara.
Okay, haddee ku dhahda ka waran, khudba siraa isku guursanaynaa, maxaa ka aaminsantaade? Mise waa ka heli lahayd?
Sira waxunaan ka aaminsanaa baan wax jira kama aaminsan.
Haye, haddee yacni ku dhahdo anaa khudbasirada rabo iqari, maxaa suubi lahayd?
Taasoo kale culimada horta waxuu ka weydiinaa marka hore inay macnaha wax oo la sameyn kara se wax ay diinta ogoleen anigu ku dhaqmay.
Ya maya, caadiyan adiga khudbasir inaad suubidid, gabadhan ilmaha kusoo baxayaan, mar walba reeray soo noqonee, uureyna yeelataa, laga yaabaa ilmo dhasho, mas-uuliyada meeshaas ayadaba ka imaanaysa, maahano?
Haa.
Haye.
Ninkaas ani ma galeenba, sababtoo ah culays beri ka maal waxaa dhahay moogtahay wax kaa inta maanta inaad fiirin ka dambe aad fiiriyaa ron moogtahay. Ani malaha ka dambe inaan fiirso, haddii maanta qofkaan saas fiiraysano, beri ka maalin qol gabadha uur yeelato, ilmaha ka dhow mas-uuliyada aan iga rabaan inaan macnaha dhulka qaado, inay wax walba masruufaal iga baahan ardada dhal ayadii beri ka maal ayada ka ruuxooda waxay u baahan yihiin weji in lagula dhaqmo, ninka la yidhaha ayadii ayaka ruuxa xataa afgarash u baahan yihiin. Marka taasna anuu awoodin, haddana inaan taas bartan ka galo anu reeya hataa ma jecel dhihi lahaa, runta u sheegi lahaa, ma geli kariya dhaha. Haddii taas adii macnaha qofkaasoo kaleeto oo lama dhaafaan ay noqotana waa arki lahaa.
Okay, ugu dambeyn dhalinyarada badanaa khudbasirada galo ama gabdhaha yaryar ee waxaa waaye lasoo furo, maxaa kula tali lahayd?
Ma waxaan kula tali lahay in dhalinyaradu ay inta badan ay raadsadaan guur xalaala intay helayaan, ayagoo guur xalaala helayo inaysan qudbasiro gelin oo aysan qudbasiro ahayn. Kuwii hadda galay oo macnaha hadda ama hore usoo galayna inay isku dayaan hadda kadib inay noloshooda kaafi karaan oo aysan mar dambe tii horeeto aysan ku laaban.
Okay, adiga haddii aad guursatid lacala xaaskaaga mala shaqey lahayd mase waxaa aaminsan tahay ayada le ha shaqaysato?
Shaqayn oo sidee ah, dhankee?
Xaafadda yacni macaawi laheyd oo gabadha wax mala qaba laheyd?
Caawin waa laisku leeyahay aad iyo aad. Haddii oo malaha markaas aniga caawinta malaha dhowr xilliyaa jirta, xilli qofku biniaadanka caawin uu u baahan yahay, xilli uu xoog leeyahay jirta. Gabadha matalan kasoo qaad, gabadhii aad dartaan dhawaa lasoo aroosay, waa gabar dhalinyara, xoogay leedahay, adiga wax oo macnaha markaas caqabada gaara ma haystaan. Taasoo kaleeto caawinteeda anigu waxaan macnaha u arkaa inay tahay macnaha faajo faajood, laakiin gabadhii markii oo kaba
Markaas waxay u dhigantaa miya macaawi laheyn?
Ha, ma caawineen, sababtoo ah macnaha Faajo faajood.
Sabab maxaa? Sabab?
Sababtoo ah gabadhu macnaha xilligaasoo kale maaragtay waa xilli ayadii ay macnaha wax walba ay awooddo, soomaa? Sababtoo ah macnaha qofkan caawintu mar waa jirta qofka uu u baahan yahay iyo marus u baahnay, markaasoo kale wax caawin uma baahna, waayo ayadii xoog le, ayadii wax walba qabsan karta.
Ee waa caajisi kartaa, bini aadan waa mahano.
Bini aadan waaye, laakiin xilliga ay caawinta u baahan tahay ka badan, soo maha? Ani xilliga ay caawinta u baahan tahay waa sii lahaa, laakiin xilligaasoo kale ma caawineen, sababta xilliga u baahanta waxaa waaye markii gabadha ulasaato ay uur leedaho kale ama cilmi yar ay haysato kale oo macnaha cunug yar ay haysato kale, xilligaasoo kale caawin u baahanta, wixii ayada ay u baahanta aniga u qabanaa waa caawinaha, laakiin xilli ayada ay macnaha xoog
Ee haddii saas ee dhaca, haddii lacala ay dhacdo gabadhii inay caajisto kale ama ay ku dhahdo oo kale cuntada ma kari kari, maxaa la yidhahdaa, banaanka oo kale kasoo qabso, walac oo kale inay ay noqotaa laga yaabaa, adi aada fahansanin, ayada aysa is ogeyn, maxaa suubi lahayd? Gurigiinan inuu dhib ku imaado laga yaabo.
Matalan kasoo qaad macnaha hadda waa macnaha qofkii ayadu markaas cuntadii wax ayadu u baahanta soomaan hor.
Haa, cuntadii caadiga wax guriga le waa nolol kaleet ayada makuu dirsaneedo inay yacni cuntadii ay kari weyso kale, adiga shaqaa ka imaada, yacni ee ku dhahdo cunto soo gadoo kale ama maxaa la dhahaa cunto ma karinin, adigana aad dhehaysid yacni qof oo waxaa tahay waxba haysanin, cunug haysanin, uur lahayn, yacni inuu walac kusoo socdona waa laga yaabaa, gurigaas inuu burburaa laga yaabaa, maxaa ku badbaadi lahayd marka?
Dhimale, teebkaan fiiri lahaa haddii teebka laga soo gadi karo malaha markaas oo macnaha marka cuntaha deertan guriga iyadoo taalo kale aa duurku.
Waa ka xumahay, walaalkay way naga go'day, barnaamijka xasaasi u ahay. Insha Allah qofka xigo adin kale in ku xiran tahay inaad soo dalbatiin in laba qof oo doodeesa aa soo geliyo amase maxaa la yiraahdaa isheeg qof qof aa soo geliyo. Waa nagu soo laabtay, waa ka qabaneynaa. Halo, oo ka go'ay mar kale. Haa, wuu kaa go'ay, marka noo sii wadba.
Marka macnaha hadeertaan kasoo qaadoo kale, matal waxa ay dhahday Macnaha cuntadii oo kale banaanka ka
Haa, gabadhan waxaa laga yaabaa inay walac tahay, adi aad dareensaneen, moogtahay?
Ma xumo cuntada haddii macnaha qofku, macnaha qofba tabartiisa taagsadaa moogtahay. Cuntadoo kale haddii oo isdhaho haddii markaas jeebkoo kaleeto waa soo gadi karaa oo macnaha banaanka inaad ka doonataan wax dhibaato aysan markaas jirin, ama jeebkana ha qusiya aysan ku jirin oo jeebka markaas ay ku jirto waan kasoo gadanaa. Laakiin haddii aan isiraa jeebka lagama soo gadi karo, marka ayadina aysan macnaha ay awoodin inay cuntadii kala duwan, dhib male, anaa uu qaban lahaa jikada u geli lahaa, anaana habay lahaa.
Maasha Allah. Marka hadda waxaa jiro famile oo saas problem ugu taaganya, maxaa kula tali lahayd wiilasha?
Maya, waxaan kula tali lahaa dadka biniaadanka mar walba ha is caawiyaan, qofba qofka kaleeto ha is caawiyeen. Metal gabdhaha ruuxa xataa waxaan kula tali lahaa wax ayada ay awoodo inay qaban karto, aysan ayada macnaha aysan markaas dhibaato aysan ka haysan, inaysan macnaha aysan nimanka mar walba aysan kula. Gabdhaha qaar waxaa jira hadeertaan dhaqamooyin kala fiiriyo, ninka haddii uusan shaqada ila qabin ama uusan bimatal uusan marka aniga geeska qabto gees kale uusan ka qabanin, lama noolahayn camal ku dhaqmo. Marka gabdhaha ruuxooda ay karo waxaan dhihi lahay shaqa aad qaban kartiin ninku waa macnaha awoodin inaad ninku qabataan, inaad aana wiil markaas aadan macnaha mar walba ninka xaajigaada ama dhib aada ku dhibin. Wiilashana waxaan kula tali lahaa wax ay awoodaan inay qabtaan ayagu ay walaalo gabdhaha macnaha marka walba ku caawin karaan, inaysan ayagoo ku xasbin ay caawin karaan gabdhaha mar walba ay caawiyaan.
Okay, ugu dambeyn adig gabadhaad dooranaysa maxaa ku dooran lahayd?
Doorashadu marka koowaad aniga waxaan ku dooran lahaa gabadha inay diin leedahay marka hore, metal diin ay leedahay. Marka labaad haddana waxaan ku dooran lahay familigeedu inuu aan fiiri lahay family aada u fiican leeyahay oo macnaha familigeedu oo fiican. Metal mid saddex waxaan ku dooran lahay inay ayada isoo jiidato marka hore, oo qof dabeecadeeda iyo macnaha mar walba qof ayada isoo jiiteen ay ahaato.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Barnaamijkii ayaa yacni qofkii koowaada noqotay. Waxaa kuu rajeynayaa guur kheyr qabo oo xalaal ah. Marka wasalaamu calaykum, dadkana salaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, dhammaan waa salaam asxaab.
Waa mahadsan tahay.
Hayo walaalaam.
Waa ujeedeen wiiluu ahaa qofkii ugu horeeyey oon barnaamijka ku bilownay. Marka isla socod wanaagsan, barnaamijkan xasaasi waaye, yaa yoo ku dhaafin. Tan kaleeto, asxaabta Umusuuna ku xiran, soo dhawaada. Walaal inta maxaa la dhahaa noo soo sabartay, noo soo dulqaadatay, na soo dhiirigelinaysa, waa ku mahadsantihiin. Ajarkiin Ilaahay soo maxaa la dhahaa idin siiyo hadalkaa qalqaldaa. Adigana haddii tahay markii ugu horeysa oo videogayga kusoo gaaro, walaal waa ku mahadsan tahay. Fadlan nagu soo biir, asxaabtaada u dirdir barnaamijkan si yacni loo yareeyo furiinka. Furiinka aada usoo badanaa. Marka Ilaahay wuxuu dhaha qoon ma bedelo ilaa iga isbedelaa maahane. Ani marka waxaa aaminsanahay haddii qoysaska la dhiso in Soomaaliya hagaagayso. Marka caqliga ha shaqeeyo walaalayaalow. Aniga furiinka waxaa waaye qadar inuu yahay waa ognahay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin furiinka maxaa u necbaanay, furiin maa furiinka neceb tahay camal. War waxaan Ilaahay wuxuu necbaaday inaad necbaatid adigana waa kugu waajib maaha. Marka waxaa soo wadaa qiso kale oo cajiib eh ayadana oo sheekh asagana ka sheekeynayo. Wax yaraa laisku furaa, galaas biyo iisoo qabo makuu soo qabanaya, bam waa ku fura camal. Marka wallaahi yaabaa jiro walaalayaalow, hala fakaro, hala fakaro, hala fakaro. Maamooyinka weliba saaid ay usii fakaraan, caqli halaisku yeelo. Mafahanti maamaha sabarto, maamooyinka guryaha ku taagan yihiin badankood. Gabdhaha qaar waxaa waa gabaraa u sheekeynaya, waxay ku dhaheen oo ninkaaga haduu ku dhibinaya iga horbax dheh. Yaa horta gabar ayadoo mudulkeeda soo dubo mudul dhisa maka naxda, ma fahanti? Tan kaleeto mid qaar oo ayada silac ku noolna gabar oo masaakiimada waxay rabtaa inay nolosha ka rido. Walaalayaal, xaasidnimada iska dhaafa, horumar waxaa la gaari weyne xaasidnimo waaye. Marka tan waxay u hadleysaa maanta dhagool dhagool, rafaadkaa soo maray, kuleelka, dhibka, walaahi ileen waa soo mushkilad waaye. Dadka wax soo duubo imagine ku dhah meeqa maraan tuuray, hurdadii waa iga soo kiciseen, waxay dhahdeen yaa mugdigaas ma daawo karno. Marka anigana waa idin tixgeliyey, waa idin soo fadhiistay. Insha Allah mar dambeetana waxaa waaye mugdi ma idinku arki doontiin. Waa kaasa asxaabta Umusuuna, waxaa waaye leegta badiya, asxaab badan gaarsiiya. Waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum.
Meel dheer hala gaarsiiyo videogan, insha Allah. Part two, part two la soco iyo ku dhaafin.